Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah mid ka mid a wadamada ugu awooda badan qaaradda Africa oo soo farageliya xiisada u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Geni. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ku dhawaaqay inuu soo dhaweynayo in Somaliland ay madax banaani ka hesho Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo si cad uga hor yimid amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan doorashada Jubbaland. Ururka ONLF oo war ka soo saaray xiisado dagaal beeleedyo oo muddooyinkii dameete kusoo noqnoqday deegaanada Soomaali Galbeed. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika ee qaaradda Africa. Duqa magaalada Muqdisho oo abaalmarino guddoonsiiyey guddiyo kala duwan oo ka howlgalay muddooyinkii dameete magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya oo xiliyadan oo kaleeta nooga barateena. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan xusuusto haddaad joogto waqtigii salaada, iska haka daawashada warkani, soona tuko waajibka alle, dibna ugu soo laabo daawashada warkani ee Garaad TV. Aynu ka horeyna, dal ka mida wadamada ugu awooda badan qaaradda Africa ayaa durbadiiba soo farageliyay xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Geni oo iminka cirka isku sii shareereysa. Dowladda Nigeria ayaa waxay taageertay go-aanka dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay wadanka Geni, iyadoona soo dhaweysay in Soomaaliya ay qaado tillaabo ay ku ilaalinayso madax banaanideeda. Senator Shehu Sani oo ka mid ah aqalka sare ee wadanka Nigeria ayaa Geni ku eedeeyay inay ku xadgudubtay midnimada Soomaaliya. Senatarka oo bartiisa Twitterka soo dhigay hadalkani ayaa qalad ku tilmaamay in wadanka Geni uu dalalka ku yaala qaaradda Africa ka mid yahay inuu qaado tillaabo kasoo horjeeda midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoo Somaliland oo aan dal loo aqoonsan martiqaad u fidiya aysan dowladda Soomaaliya aysan ogeyn. Senatarka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay hal tahay, ayna aqoonsan yihiin oo kaliya hal Soomaaliya, balse aysan aqoonsanayn laba dowladood. Waxauna sheegay in xaaladda Soomaaliya ay taariikhda isbedeli doonto, islamarkaasna Soomaaliya ay dib cagaheeda iskugu soo taagi doonto. Hadalka ka soo baxay senatarka ka tirsan aqalka sare ee wadanka Nigeria ayaa kusoo aadaya xilli wasiirka arrimaha dabadda dowladda federaalka Soomaaliya uu dhowaan shaaciyay inay xiriirka u jareen wadanka Geni, kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegay wadankaasi Geni, islamarkaasna martiqaad ka helay madaxweynaha wadanka Geni. Sidoo kaleeta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan wadamo kaleeto ku yaala qaaradda Africa oo ku howlan arrimo kale dhantaali kara midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, midna ku ah dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Iskarabtaagga dowladda Nigeria ayaa sidoo kaleeta waxau imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay muujinayso walwal dhanka dowladaha hesheeya iyo diblomaasiyiinta oo iminka doonaya inay xiriiro cusub la samaystaan Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyada uga digtay dadka diblomaasiyiinta kala duwan ku leh Soomaaliya inay madax banaani iyo sidoo kaleeta arrimo kaleeto ku saabsan Somaliland ay tillaabo u qaadaan. Hadday arrintaasi dhacdana, dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto mowqif ay gebi ahaanba ku jarayso xiriirka kala dhexeeya wadamadaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa soo dhaweeyey in Somaliland ay aqoonsi ka hesho Soomaaliya inteeda kaleete. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegay wadanka Geni. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa si weyn usoo dhaweeyey safarkaasi, isagoona sheegay oo xusay inuu ku faraxsan yahay aqoonsi Somaliland ay ka hesho wadamada caalamka. Cagjar ayaa guul weyn ku tilmaamay in dal kaleeto oo Soomaaliyeed uu dunida kusoo biiro, islamarkaasna la aqoonsado, ayna arrintaasi ummadda Soomaaliyeed wax weyn kusoo kordhinayso. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, waxuuna ku sheegay in Somaliland ay dunida la macaamilayso, islamarkaasna ay aqoonsi inay hesho ay u dhowdahay, ayna ku faraxsan yihiin gulaha wax ku oolka ee ay ka gaartay xiriirada arrimaha dabadda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa sheegay in Somaliland xilligan la joogo waqtigii la aqoonsan lahaa, islamarkaasna ay heli lahayd inay wadamada caalamka iyo Soomaaliya inteeda kaleetaba ay madax banaani ka hesho.
Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa ku soo aadayay xilli madaxweynaha Somaliland si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya, ninka lagu magacaabo Master Shidane, oo asaga ugu sarreeya xisbiga talada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iminka haya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer horeeta socdaale ku tegay waddanka Itoobiya, iyadoo horena uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa. Dowladda Federaalka Soomaaliya socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Addis Ababa weli wax tilaabaha kama aysan qaadin, mana ka hadlin waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii dameete xiriiro dhow yeelanaya, islamarkaasna ka wada hadlaya xiriirka labada dhinaca. Jubbaland ayaa kasoo horjeesatay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo looga hadlay doorashada maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, taasoo looga hadlay habraaca doorashada Jubbaland oo la doonayo inay u hoggaansanto amarka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo ka koobnaan shan qodob ayaa lagu faray maamulka Jubbaland inay raacaan habraaca wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda maamulka Jubbaland ayaa ka bixishay jawaab war-saxaafadeedka dowladdu ay soo saartay, waxuuna sheegay inuu gebi ahaanba kasoo horjeedo warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maalmihii dambeeta caddaysatay faragelin ay ku samayso dastuurka, maaliyadda, amniga dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo ay soo saartay oo ka koobnaa ilaa iyo saddex qodob ayaa sidoo kaleta lagu sheegay in doorashada Jubbaland ay haatan soo xulisteeda iyo baarlamankeed meel wanaagsan marayso, islamarkaasna aan cidna lagala tasha doonin, amnigana ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso maamulka Jubbaland. Jubbaland waxa ay sheegtay in halka ay doorashadu ka dhacayso, qaabka loo qabanayo iyo sidoo kaleeta sida dadka loo soo dhaweynayo iyo arrimahaas oo dhan ay Jubbaland u taalo iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu maamulka Jubbaland sheegay inaysan wax faragelina ku sameyn karin doorashada Jubbaland ee Kismaayo ka dhacaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu doonaysa inay qeyb ka noqoto doorashada maamulka Jubbaland, islamarkaasna ay ka qeyb qaadato soo xulitaanka baarlamanka iyo sidoo kaleeta doorashada, oo iyadu doonayso inay tartan la gasho maamulka Axmed Madoobe oo doonaya inuu mar kaleeto majaraha u qabto maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya warka ay soo saartay ayay sidoo kaleeta waxay ku sheegtay in doorashada Jubbaland ay ka dhacayso xarunta taliska booliska ee magaalada Kismaayo ama xarunta Qaramada Midoobay ee Kismaayo, taasoo ka dhigan inay kasoo horjeedo go-aanka maamulka Jubbaland oo asagu doonaya in doorashada lagu qabto goob uu asteeyey. Tillaabooyinka isxigxiga ee ay qaadayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muujinaysa in maamulka Jubbaland uu doonayo in doorashada aysan gebi ahaanba soo faragelin dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu ka hortago go-aamadeeda ku aadan inay iyadu doonayso inay doorashada qayb weyn ka qaadato, islamarkaasna ay keensato dad u loolama, islamarkaasna xilka madaxtinimada Jubbaland ka qayb qaata. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegta arrimaha doorashooyinka Galmudug, kadib markii madaxweyne Xaaf uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya uu u wakiishay in iyadu hogaamiso dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Tillaabada uu qaaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu kaga hortegayaa in dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqoto hanaanka geedi socodka doorashada maamulka Jubbaland. Ururka ONLF ayaa war ka soo saaray colaadyo muddooyinkii dambeeta kusoo noqnoqonaya deegaano ka tirsan maamulka Soomaali Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda xoreynta Ogaadeeniya ayaa looga hadlay dagaal beeleedyo u dhexeeya Soomaalida degta gobolka Soomaali Galbeed tan iyo markii isbedelada siyaasadeed ay ka dhaceen waddanka Itoobiya, gaar ahaana maamulka Soomaali Galbeed, islamarkaasna lasoo afjaray cadaadiskii iyo cuburintii lagu hayay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Soomaali Galbeed. Ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin iyo colaadbeeleedyo arrintaasi feer socda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ururka xoreynta maamulka Soomaali Galbeed. Waxaa jira dagaalo badan oo dhex maray beelaha Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya, kuwaasoo geysta waxyeelo, dhimasho iyo dhaawacba, islamarkaasna waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badan oo dadka deegaanka soo gaaray, iyadoo weli laga cabsi qabo inay dagaalo kaleeta ka bilowdaan deegaano kale oo ka tirsan maamulka Soomaali Galbeed.
Ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF. Colaadbeeleedyada u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulka Soomaali Galbeed waxay sabab u noqotay in tuulooyin dhowra dadkii deganaa ay ka barakacaan, islamarkaasna la gubo. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in taliskii horeete ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay abuureen dhibaatooyin fara badan oo dadka deegaanka keentay inay iminka islaayaan. Arrintaasi waxay halis gelinaysaa amniga deegaanka iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya bulshada iyo dadka walaalaha ee wada degan maamulka Soomaali Galbeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jabhadda Xoreynta Gobolka Soomaali Galbeed. Sidaasi darteed waxay jabhaddu ku baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya inay si deg dega u joojiyaan isku dhacyada dhex maraya, islamarkaasna ay ka wada xaajoodaan, is-afgaradna ay ku dhameeyaan waxyaabaha u dhexeeya. Jabhaddu waxay sidoo kaleeta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ugu baaqaysaa inay la timaado barnaamij wax ku ool ah oo lagaga hortegayo dhacdooyinka soo noqnoqonaya u dhexeeya beelaha walaalaha, lana diyaariyo qorshooyin cadcada oo lagu xakameynayo isku dhacyada iyo sidoo kaleeta hay-adaha qorshahaasi fulinaya oo maamulka Soomaali Galbeed uu sameeyo. Jabhaddu waxay dhinaceeda diyaar u tahay in dowlad deegaanka Soomaali Galbeed kala shaqayso sidii xal waara looga gaari lahaa colaad beeleedyada maalmihii dambeetee kasoo noqnoqonaya deegaano ka tirsan maamulka Soomaali Galbeed, iyadoo dadka shacabkaana heshiis la dhex dhigayo. Jabhaddu waxay kasoo horjeedaa in tuulooyin aan nacfi u lahayn bulshada ku nool maamulka Soomaali Galbeed in qaab siyaasadeed looga abuuro dana gaara, islamarkaasna qalalaaso laga dhex abuuro dadka deegaanka. Jabhaddu sidoo kaleeta waxay lagama maarmaan ku tilmaamtay in la sameeyo barnaamij lagu wacyigelinayo dadweynaha, islamarkaasna lagu boorinayo inay ka fogaadaan colaad beeleedyada iyo isku dhacyada bulshada, iyadoo jabhadda ONLF-na ay sheegtay inay diyaar u tahay in wax walba ay ka qayb qaadato sidii dadka deegaanka loo dhexdhigi lahaa nabadeyn iyo sidoo kaleeta isdhexgal bulsho. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay waddanka Koonfur Afrika ee qaaradda Africa. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada waddankaasi ku nool. Kooxo burcabadeed Afrikaan ayaa muwaadinkani ugu geystay dilka isagoo ku sugnaa deegaan aan sidaasi uga fogeyn goob weyn oo ka ganacsan jira oo ku taalla waddanka Koonfur Afrika. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Xuseen Cali Sakiir, kaasoo muddo 8 bil ah joogay oo kaliya waddankaasi, waxauna ka mid ahaa ganacsatada ku nool waddanka Koonfur Afrika. Sidoo kaleeto qof ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Koonfur Afrika waxa ay sheegtay in markii la weeraraya lagu weeraray goob ganacsi oo ku taalla dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaasna kooxo hubaysan ay weerarkaasi ku qaadeen, kadibna halkaas ay ku dileen. Inta badan dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhaca dilal kala duwan oo loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada waddankaasi, iyadoona sidoo kaleeta ay muddooyinkii dambeetay sii badanayeen dilalka iyo beegsiga lagu hayo Soomaalida ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey loogu baaqay inay wax ka qabato dhibaatooyinka kala duwan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu hayo, islamarkaasna loogu geysanayo waddanka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay iminka xiriir wanaagsan la leedahay waddanka Koonfur Afrika, inkastoo weli aysan qaadin tillaabooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo beegsiga iyo dilalka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysta waddanka Koonfur Afrika ee qaaradda Afrika. Duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa abaalmarino guddoonsiiyey guddiyo heer gobol ah. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa abaalmarin guddoonsiiyey guddi heer gobol ah oo ka qayb qaatay qabanqaabada xusaska xorriyadda, kuwaasoo uu ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen xulsitaankii maalmaha qaran iyo sidoo kaleeta qaabkay u diyaariyeen shacabka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay shacabka gobolka Banaadir ay taariikh u leeyihiin sooyaalka xornimada dalka, islamarkaasna ay soo qabanqaabiyeen munaasabad taariikhiya oo qaranka heer weyn u garay. Munaasabadda ayaa loogu mahad celiyey oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan Xidigaha Geeska Afrika ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ee fanaaniinta, kuwaasoo ka turjumayay inay ka qayb qaadanayaan barnaamijyada kala duwan ee ay dowladdu wado ee isxilqaan iyo sidoo kaleete barnaamijyada xorriyadda oo ay ku muujinayaan in caasimada dalka ay kaalin weyn ka qaadatay dadaalada kala duwan ee xorriyadoonka iyo sidoo kaleeta sidii Soomaaliya ay u midoobi lahayd. Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa munaasabada kasoo qayb galay, waxauna ku adkeeyey maamulka iyo shacabka caasimadda inay si laba jibaaraan sanadba sanadka ka dambeysa qabanqaabada Iyo sidoo kaleeta xuska maalmaha xorriyadda oo astaan u ah wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Xuska sanad guurada 59aad ee xorriyadda Soomaaliya ee sanadkani wuxuu ka bedelaa kii horeeta, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay usoo diyaariyeen qaab ay ku muujinayeen sida ay uga go-an tahay inay muujiyaan maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiya. Intii ay socotay munaasabadda oo ay ku sugnaayeen dad badan oo arrimaha wadaniyadda u dhaqdhaqaaqa ayaa gobolada kala duwan ee Soomaaliya waxay goobta kusoo bandhigeen madadaalo kala duwan oo ay ugu talagaleen inay ku muujiyaan sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go-an tahay inay maalmaha xorriyadda qaranka sare u qaadaan. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano labada aqal iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleta guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, saraakiil ciidan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, ayaa horay waxa uu abaalmarino u guddoonsiiyey qaybo ka mid a guddigii soo qabanqaabiyey maalmaha xorriyadda ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa amara kusoo rogtay hay'adaha caalamiga ee ka dega magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay hay'adaha dega xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, sida Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, AMISOM iyo safaaradaha, shirkadaha duulimaadka iyo dhammaanba hay'adaha kale ee caalamiga. Warqadan ayaa lagu ogeysiyey in magaca garoonka diyaaradaha ay u isticmaali karaan ka saxda ee aysan u bedeli karin magac kaleete, isla markaasna loogu yeeri karo magaca Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, balse ay u isticmaalaan garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho hay'adaha qaarkood. Warqadda kasoo baxda xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tillaabada looga golleeyay in lagu maamuuso madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo taariikh laba ilaawaana ku leh Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xubnaha beesha caalamka ayaa loogu baaqay inay bedelaan u adeegsiga magaca garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku jira weli warqadaha rasmiga ee ay u diraan hay'adaha caalamiga, islamarkaasna ay ugu yeeraan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Hay'adaha waxaa la faray in magaca Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaan ahayn aan loogu yeeri karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaa timid xilli hay'adaha iyo diblomaasiyiinta hesheeye ee ku sugan xarunta Xalane ay adeegsadaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho, arrintaas oo ay dowladda Soomaaliya ka carootay maadaama laga guuriyey magacii horeete ee loogu maamuusay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Aadan Cadde ayaa ahaa madaxweynihii horeete ee Soomaaliya uguna horreeyay taariikhda Soomaaliya oo madaxweyne ka noqda, wuxuuna ahaa madaxweyne in badan wax badan kasoo qabta Soomaaliya, horumarna ka sameeyay dhanka dimuqraadiyadda iyo sidii Soomaaliya ay xorriyadeeda ku heli lahayd, oo kasoo qayb qaatay halgankii xorriyadoonka Soomaaliya. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa sidoo kaleeta ka mid ahaa dadka budhiga u ahaa in Soomaaliya ay guulo wax ku oole ka gaarto qaaradda Afrika, islamarkaasna ay sameyso horumaro kala duwan, kadib markuu isku taxluujiyey in Soomaaliya ay u dhaqaaqdo dhanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleeta horumarinta. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya waaga intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.